YouTube ayaa shaaciyey isbeddelkii ugu weynaa, ahna midkii ugu xumaa ee uu sameeyo muddadii uu jiray YouTube. Haddii aanaad weli maqlin, YouTube waxa uu 10-kii bishan sideedaad 2026 isbeddel ku sameeyey shuruudaha lacag samaynta ee YouTube, shuruudahaasoo markii hore ahaa 1000 subscribe iyo 4000 saacadood. Haddii shuruudahaas ay kugu adkaadeen oo aanad weli buuxin, way kasii adkaan doontaa bilaha soo socdo, gaar ahaan weliba 4000 saacadood. Haddaba muuqaalkan ayaad ku arki doontaa isbeddelka lagu sameeyey shuruudahaas iyo inta laga dhigay iyo weliba wakhtiga uu hirgeli doono isbeddelkani, si aad u ogaato jaaniska aad haysato. Waxaad kaloo arki doontaa dadka uu isbeddelkani saameynayo iyo kuwa aanu saameynayn. Soo dhowaada. Asalaamu calaykum walaalaha iyo saaxiibada qiimaha badan, soo dhowaada. Intaana updateka kuu sheegin, aan wax yar ku xasuusiyo shuruudaha YouTube oo qaabkay marka hore ahaayeen. Shuruudaha uu YouTube kaaga baahnaa si muuqaaladaadii aad xayeysiin u saarato oo aad lacag uga samayso waxay ahaayeen inaad gaadho 1000 subscribe iyo inaad 4000 saacadood ku gaadho muddo 12 bilooda ama sanada. Amaba shardiga 4000 saacadood haddaad buuxin kari weydo waxay ahayd inaad gaadho 10 milyan oo views dhanka shortska ah 90-kii maalmood ee ugu dambeeyey. Haddaba maxaa isbedelay oo isbeddel lagu sameeyey? Updateka cusub oo YouTube shaaciye ayaa waxa uu sheegay inuu halkii 4000 saacadood uu ka dhigay 8000 saacadood. Halkii 10-ka milyan ee shortska ahaydna waxa uu ka dhigay 20 milyan oo views inaad hesho 90-kii maalmood ee ugu dambeeyey. Waan ogahay badankiina waxaa idinku adkayd inaad 4000 saacadood ku heshaan muddo sannada, laakiin imika double ayay ka dhigeen oo 8000 saacadood waxay u muuqataa impossible ama in aanay buuxin karin youtuberska yaryar. Dhanka shortska isaga ha sheeginba, way adag tahay inaad 20 milyan oo views aad hesho muddo 90 maalmooda ama 3 bilood oo keliya. Shuruudaha aan kusoo sheegay ee isbeddelka lagu sameeyey waa shuruudaha lagaga baahan yahay inaad buuxiso si muuqaaladaada aad xayeysin u saarato oo aad lacag uga samayso. Haddaba maxaan isbedelin oo halkoodii ah? Shuruudaha aan isbedelin ee halkoodii ah waxa weeye waa shuruudaha lagaga baahan yahay inaad buuxiso si aad adeega YouTube Partner Program aad u apply garayso, oo kuwaas marka hore waxay ahaayeen 500 subscribe inaad gaadho iyo 3000 saacadood inaad ku hesho muddo sanada. Kuwaas waa halkoodii, isma bedelayaan oo sidooda ayay ahaan doonaan. Kuwa isbeddelka lagu sameeyey waa kuwan aad u baahan tahay inaad buuxiso si muuqaalkaaga aad xayeysin u saarato. Haddaba waxaad isweydiinaysaa, isbeddelkan goormuu dhacaya? Updatekan sida YouTube shaaciyey waxa uu hirgeli doonaa 1-da bisha labaad 2027. Waxaa inaga xiga muddo ka yar 6 bilood. Haddii aad waqtigaa gaadho adigoon buuxin shuruudihii oo xitaa maraya 3900 saacadood, oo 100 saacadood keliya ay kaaga harsan yihiin inaad 4000 saacadood buuxiso, waxaad u soo kici doontaa subax xiga iyadoo shuruudihii laga dhigay 8000 saacadood. Waxaaba laga yaabaa inaad dadka uga sheekayn doonto inaad tahay youtuberkii abid ugu nasiibka xumaa. Haddaba maxay tahay sababtoo YouTube sidan u sameeyey? YouTube waxa uu sheegay total ahaan in 200 bilyan oo views ay helaan shortska la soo geliyo halkii maalin. Sidoo kale in YouTube lagu daawado 1 bilyan oo saacadood TV-yada ama smart TV-ga waxa u taqaano. Isbeddelkanna waxay dhaheen waxaan u samaynaynaa si aan ula jaan qaadno koritaanka uu samaynayo YouTube. Midaasina waxay ula jeedaan dad badan ayaa YouTube kusoo biiraya oo wax soo gudbiya. Dadkaasina waxay u baahan yihiin inay dadaal badan muujiyaan si ay ugu biiraan adeega YouTube Partner Program. Sababtuna wax kale maaha, shuruudahan ah 4000 saacadood iyo 1000-ka subscribe waxaa la sameeyey 2018-kii. 2018-kii iyo iminka ay tahay 2026, farqi weyn ayaa u dhexeeya dadka ku jira YouTube-ka ee wax soo gudbiya. Waxaana uu YouTube sheegay inay dad badan lacag siin doonaan sanadka 2027 in ka badan intii ay bixiyeen 2026. Laakiin updatekan dad badan oo cusub waxay u arkaan inuu curyaamin ku yahay oo uu dib u celinayo. Haddaba isbeddelkani iyagu saameyn doonaa? Isbeddelkani ma saameyn doono dadka imika qaybta lacagta u furan tahay ee ku biiray mar hore YouTube Partner Program. Waxa uu isbeddelkani saameyn doonaa dadka imika doonaya inay shuruudaha buuxiyaan si ay ugu biiraan YouTube Partner Program. Isbedelada kale ay ku sameeyeen qaybta shortska, kaasoo si aad ka heensa inaad shortskii lacag ka samayso, waxa weeye in 90 maalmoodoo kasta aad joogtayso 10 milyan oo views inaad hesho. Middani way ka duwan tahay 20-ka milyan ee lagaga baahan yahay si aad lacag uga samayso shortska. Waxaanay ka dhigan tahay marka lacagta lagu furo kadib in 90 kastoo cisho aad hesho 10 milyan oo views ugu yaraan. Haddii aad hoos uga dhacdo middaa oo aad hesho 9.8 milyan views oo kale, lacagtii aad shortska ka samayn lahayd waa la hakinayaa ilaa aad ka gaadhayso 10 milyan oo views. Marka ay lacagtii kaa yara hakiyaan, weli waxay kusii siinayaan chance aad dib ugu noqoto 10-kii milyan. 90 cisho oo kale ayaad haysataa si aad 10 milyan usoo gaadho. Qaybtaasi waa muuqaalada shortska ee gaagaaban. Haddaba qaybta muuqaalada dhaadheer maxaa ku dhacaya? Haddii 4000 saacadood aad dhaaftay oo lacagtii lagu furay, marka la gaadho 1-da bisha labaad 2027, haddii aad weli haysato 5000 oo 4000 aad wax yar ka sarrayso oo 8000 ay soo rogeen aanad gaadhin, maxaa kugu dhacaya? Lacagtii may kaa xidhayaan? May, lacagtii kaama xidhayaan, waayo waxay soo kordhiyeen shuruudo saddexa oo kale. Shuruudaha haddii aad ka hoos marto ayay lacagtii kaa xidhayaan.
Laakiin haddii shuruudaha aad haysto ama aad ka sarrayso, lacagti kaama xidhayaan. Saddexdan shardi ma aha inaad dhammaantood wada haysto, laakiin waa inaad mid ka mid a haysto. Haddii ugu yaraan aad buuxiso hal shardi, muuqaalada dhaadheeraa lacag waa ka samayn kartaa oo lacagtaada way kuusii soconaysaa. Shuruudaha midka koowaad waxa weeye inaad ugu yaraan haysato 1000 saacadood. Haddii 1000 saacadood ama ka badan aad haysto oo marka lacagta lagu furay kadibe, weli waad ka samayn kartaa lacagta muuqaalada dhaadheer. Shardiga labaad waxa weeye in ugu yaraan laba muuqaal aad soo dhigtay 90kii maalmood ee ugu dambeeyey. Shardiga saddexaad waxa weeye in ugu yaraan 1 milyan oo views aad haysato 90kii cishe ugu dambeeyey dhanka shortska. Saddexdaa shardi kii aad haysataba way kuusii soconaysaa lacagtii aad ka sameeyeysay muuqaalada dhaadheer. Xitaa haddii aad labada shardiga kale buuxin weydo, shardiga labaad baa ugu fudud oo ah in laba muuqaal aad soo dhigtay 90kii cishe ugu dambeeyey. Qof waliba middaa uu samayn karaa oo 3 bilood laba muuqaal ma waayeysidee, in ka badan baad soo dhigi kartaaba. Haddii shuruudaha aad ka hoos martana dhib male, weli waxaa ku sii siinayaan 90 maalmood oo chance ah si aad dib ugu soo noqoto oo aad u soo gaadho shuruudaha. Laakiin saddexdii shuruudood mid bay tuurayaan oo waxay soo reebayaan oo keliya laba: inaad 1000 saacadood ku hesho 12kii bilood oo ugu dambeeyey ama inaad 1 milyan oo views hesho qaybta shortska 90kii cishe ee ugu dambeeyey. Haddaba haddii aad doonayso in shuruudaha hore aad buuxiso intaanay kuwa dambe adagi kugu iman, weli waqti aad haystaa, saacad way kugu socotaa. Waxaanaad haystaa muddo u dhaxaysa 5 bilood ilaa 6 bilood ama 173 maalmood oo keliya. Chance-kaa ka faa'iidayso oo shuruudaha hore si deg dega u buuxi intaanay kuwa dambe kugu iman, waayo hadhow way kasii adkaanaysaa. 20 milyan views iyo 8000 oo saacadood way adag tahay inaad buuxiso. Kuwan hore ayaa lala dhibanaaba. Waxaana jira muuqaal aan ka diyaariyey qaabkaad si fudud ugu heli karto 4000 oo saacadood. Qaybta hoose descriptionka ayaan soo dhigaya ama commentiga ugu horreeya ayaan pin ku odhan doonaa, halkaas ayaad ka daawan kartaa. Muuqaalkanina intaasuu ahaa. Haddii aad ka heshay, like saar, sidoo kale channel soo bir oo subscribe. Aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay nasiib wacan. Maanta weliba nasiibkiinu aad ha u wacnaado. Ma raba inay nasiib darrooda ku dhacdo.